Taasna xaqiiq anaa u haayo oo cadeymaheedana garanayo. Wejiga kuu bedelay horena way u dhacday, anna way igu dhacday, managa dhexeyso. Dad badanoo waxaa jirta xoogoo xurguf. Waraxmatullaahi wabarakaatu guys, kusoo dhawaada channelkeena. Channelka nagala socotaan waa Umu Axsaab channel. Waxaa idinla hadlaysa maskiinta yareedina Cabdiraxmaan. Guys, waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Ayaantaan xoogoo waa isla soconaa, waa fahansanahay. Aad baa u mahadsantihiin maadaama muuqaalada ii share gareysaan. Waa arkay subscribe ay ii saarteen, waa arkay, aada idinkaga mahad celinaya. Inta cusub oo hadda channelka kusoo biireysa ayagana aada uga codsanaya inay muuqaaladana ii share gareeyaan, subscribe-na ii saaraan, commentigana fikradaada ay igula wadaagtid. Waxaa jirta sawir aan maalin dhaweyta soo dhigay, maxaa la dhahaa, studiogeyga, maxaa la dhahaa, meesha communitygeyga aan soo saaray. Waxaa jecesha isoo weydiiye aan dadka ku dhahayo. Su-aalo badanna isoo weydiiyeen, idinkama seexanin, waa idinkaga soo jawaabi doonaa. Some comments arkaaye, waaba ka seexatee, waaba na ilaawday inaa muuqaal kasoo suubisid. Soo marka idinma ilaawin, muuqaal waa kasoo sameynaya, waa idiin soo gelin doonaa insha Allah. Fikradaha inta badan dadka hal hal su-aalay kusoo celceliyeen, su-aashaasna waa isla arki doonaa iyo sababaha ay ku dhaceen iyo waxa jiro, markaas anaa idinla wadaagi doono. Anyway, maanta waxaa rabaa inaan idinla wadaago. Dad badanaa waxay iisoo direen muuqaalada laba gabdhood oo walaalo oo Malaysia joogo isku dhegan, iisheeg, Faadimiina iyo Tina Fare. Xamdi, maxaa ugu soo hadli weyday muuqaaladii la iisoo diray? Luuqa dhan teeri shalay ilaa xalay oo dhan ilaa maanta o dhan la iisoo dirayay. Soo hadda alxamdulilah hadda ii suurta gashay inaan kasoo hadlo. Xoogo waa iska mashquulsanaa, axsaab yaraa iga yara xanuunsanaa, igu soo duceeya idinkana. So marka guys, waxa waaye labada qof horta waa la isqabtaa, see la isku qabtayna ma ahan. Ii sheeg, waxaa fiican in xal la gaaro. Xalka la gaarayana ma ahan inaa muuqaal isku soo duubo oo laiska soo hadlo. Qofka xataa haddaa muuqaal kasoo hadlaysa, u dadab ceebihiisa inta ugu waaweyn ama waxyaabaha sirta ah iswadaarsateen banaanka ha keenin. Ma wanaagsana qofka sirtiisa inaa banaanka keentid. Ilaahay subxaana watacaala wuxuuna leeyahay ceebihiina haddaa idinka isku asturtaan, kun ceeboodaa leedihiina ana idin astura. Soo markay si uu Ilaahay annagana ceebaheen u asturo, haddii qofka uu sir kugu qarsado, walaaltinimo kugu qarsaday, ma ahan inaa baahisid ama baraha bulshada lasoo wadaagtid. Tiina Frey walaashii, taas waa ku qaldan tahay. Waxay adig kula wadaagtay iyo waxay adi walaaltinimo idin dhex martay, dagaalkiina bes inaa focus ka saartiday ahayd. Personalitygeeda aadan u gelin gudaha, aadan dhihin saasay tahay, saasay tahay, waxay kugu sir qarsatay ama waxay kuu sheegatay. So Atriisha Baadiye ayadana arono inay hadalkaas uu run yahay iyo inuu been yahay ma sheegi kari, laakiin haddii ay run tahay, owlaadaada marnabo liskama qariyo. Guur markii la dhaho, waxyaabo badan oo aan ka qarsoominaa jirto. Qofka noloshiisa dhabta ah iyo waalidkiisa iyo waxa uu haysto, yacni waxa uu haysto waxaan ka wadaas, haddaa adiga nin uu yahay, hadduu ilmo hore usoo dhalay inuu ilmihiisa qariyo ma ahan. Hadday gabar tahayna ilmo ee dhashay ilmaheed inay hore usoo dhashay inay qarisa ma ahan. Nolosha markaas aa wadaagaysaan ama nolosha markaas aa ku jirtid waa nolosha cusub oo yacni u baahan in wax pastigaaga wax kamida ee ogaato. Waxyaabaha ugu waaweyn waxa waaye inaa familygaaga yacni situation aysan ku sugnayn inaa ka sheegtid oo kaleeto, aad tirahdid reerkeyga saanay yihiin, saanay yihiin, ilma aa dhashay aa qarisid. Arono guurka aniga wax adagaan u arkaa, arono dadka maybe wax easy u arkaan. Waa hadday jirto waayo walaashay yaraal noqo, ma rabin inaan khaldamo. Tina Frey, adigana abaayo waxaa ku dhihi lahaa ma ahayn in mataqaanaa ii sheeg gabadha waxyaabaha ay kugu sir qarsatay inaa banaanka keentid. Haddii aad ka hadlaysid, aad ka hadashid, focus ka saartid waxyaabaha markaas idinka dhexeeya. Ma ahan nolol hore soo martay iyo maxaa la dhahaa private lifekeeda u qarsanaa inaa banaanka keentid. Anyway, muuqaalada badana ee dadkii igu soo taagereynaya iisoo dirayeen rabaa inaan isla daawano, aan isla aragno. Dagaalka waxay leeyihiin wuxuu ka bilowday Cabduul, Kamaal Cabduul uu ka bilowday. Soo marka Kamaal Cabduul muu ka bilowday mise wuxuu ka bilowday labada gabdhood ayaga gabdho isku ah ayaga is arkooda? Soo haddii uu ka bilowday Kamaal Cabduul, waxaan dhihi lahaa walaal, maadaama adi ay kaa bilaabatay sheekada, gabdhaha kala taji oo yacni kala gargal, garta gal oo gabdhaha kala qabo. Haddii aysan kaa bilaabanina, haddii si walaaltinimo idinkaa isku dhow, idinkaa isgaranaya, idinkaa isku meel ku noolaa, inaa garta gashiinaan jeclaan lahaa. Ay meesha ugu waaweyn yihiin dadka Malaysia joogo, youtuberada aadka ugu waaweyn oo maanta uu kamid yahay Istaxaajiyo walaalkii arrimahayna, waa badan tihiin. Marka inaa garta gashiin ayaan jeclaan lahaa. Haddii ay sheekada sii qaraarnaato, garta gala. Labada gabdhood qabsi way leeyihiin, hala qabsado. Inkastoo Tiina Frey bisa muuqaaladeeda arkay, Tariisho weli muuqaalo kama arkin. Soo inta badanaa marka muuqaalka ugu horreeya liigu soo taagereynaya kan wey, bal aan isla daawano.
Intay is ilaaliyaan aa badan. Marka mar labaad aan ku celinaa, gabdhaha qaar youtuberska ee weliba Malaysia joogaan, haddaadan Tina Farey camal u dhaqmi karin, YouTube iska laalaab, iska xir, iska bax. Videogan nasaas u dhahay.
Sida Tiinaa Farey camal haddaadan u dhaqmi karin, iskaga bax YouTube-ka. Waa laga yaabaa, anaga hadda YouTube leeyaa nahay, Nairobi ku noolnahay, dad badan oo waxaa jirto oo si wanaagsan oo walaaltinimo naga dhexeyso, dad badan oo waxaa jirto xoogoo xurgufna dhexmartay oon aanan rabin inaan iska soo agmumuuqano. Horta YouTube-kan waa qolo shaydaamada meeshooda ani isdhihi karaa, isma dhihi kari meel oo yani beyd xalaal waa isma dhihi kari, sababtoo ah labadii qof kasta oo YouTube-kaas iskugu imaado, maxaa arkaysaa qofka adoona kir i ku dhihin qofkii wejiga kuu bedelay. Horena way u dhacday, anna way igu dhacday. Dad badan oo walaaltinimo aan usoo dhaweystay, aan walaaltinimo wax u wada waxaysanayno, waxaa jirto aan shib iyo shib ku kala dhahnay annagoona kir ay ku isdhihin. Maanta magaaladaas hadda iska soo horbaxna, salaamu calaykum islama gafeeno, laakiin waa ku kala aamusnay. Soo marka meeshan meel shaydaan waaya isdhihi karaa. Taasna xaqiiq anaa u haayo oo cadeymaheedana garanayo oona ku dhex jiro. Dadka aana garanaynin, dadka mostly maxay YouTube leyda isku qaqabsadaan baa su-aal taasa idinku soo noqoto. Sababta isku qaqabsadaan ma ahan waxay ayaga ugu talagaleen, wax pressure hal mar jirkooda kasoo baxayo waay, sidaa ani u arkay. Soo marka waxaan dhihi lahaa, horta hadiiba ay noqoto in qofkii ay isyara qoondaan ama qofkii inaa ku kala aamustaan, qofkan suu iiga aamusan yahay darteed haddaa dagaal u siisid ama siduu qofkan maxaa la isheeg waxaan ay sidii hore u ahayn aa qofka dagaal u siiso, ma fiicno. Qofka haddaa aragtin inaa isfahmi weydaan, ardullaahi alwaasica la dhahay, arliga Ilaah waa weyn yahay, in la kala danaysto, qof walba wajhadiisa u qabsado, nin walbana uu calafkiisa meeshuu ka helaa. Ilaahay unbaa mar walba kuu qoray inaa hore u socotid, aadan qofna ku blame garaynin sidee waxaan u ahaan waayeen sidii hore. Soo bal aan isla aragna muuqaalada dambe.
Sharaxaye tan hadda taaganna waxaa waaye oo hadda socoto. Waxaa laga yaabaa inaa isweydiiseen, Tiinaa maxaa kasiya, maxaa dhacay, waxaan intee ka imaadeen? Waxaan haddee meesha ka imaadeen haddaan ii sheego, waxaa waaye video waxaa jiray oo walaalkay Kamaal aa kasoo hadlay. Marka waxaa la rabaa youtuber markuu qofka yahay inuu si sax u hadlo, uu been iska ilaaliyo. Waxyaabaha qaar dad been sheega way jiraan, laakiin wax beena inaa iska ilaaliso. Aniga liguma baran waxay heto inaa been sheego, ma fahmino wax xaqiiq ah. Video waxaa jira Kamaal oo ah inaa kasoo hadlay oo libintiisa aa siiye. Imuu dhihin Tiinaa kasoo hadal waxaas, imuu dhihin, imuu soo wicin, islamaana hadal baryaha sanad camal islamaana hadala umaleyna. Asaga suu u baxay, markuu baxayo uu idhahay bye bye aa iigu dambeysay inaan isla hadlin. Markaa arka videoga waa kasoo hadlay. Waxaa jira video uu marka asaga kasoo jawaabay. Markuu soo jawaabay ayaa waxaa dhacday
Youtuberska qaar ee Malaysia joogaan aa fariin u diraa. Fariinta u diraa wax kale maaha, haddii gabadhan walaasheena Tina Farey camal YouTube-ka ugu dhaqmaynin, iskaga bax YouTube. Ta hortaada ma aha YouTube. Saa ognahay waa lagu wada jiraa, laakiin waxaa la kala dheeryahay sumcad iyo sharaf. YouTube iska joog ma loo joogo. Haddaa aragto Soomaali badan oo meel iskugu imaaday ama YouTube ku wada jiraan, markaa aragto isla markii qof walba aa aragto waa xukumin kartaa. Hadda Tina Farey markaa aragto iyo qof kale Zavani eh markaa aragto, waxaa dhihi mar walbaba waxaa ixtiraam iyo sharaf naga mudan anaga xaggeen taageerayaal aan nahay gabadhan Tina Farey, sababtoo eh wax walba ay tahay, wax walbo iida soo gudbiso waa arkaysaa. Sidoo kalena haddii gabar aad tahay, digtoonow ama feejignaan fara badan inaa muujisa aa loo baahanya markaa YouTube ku jirto, sababtoo ah gabar waa ogtihiin wax walba sharafteeda aa ugu muhiimsan. Sidoo kalena gabar YouTube ku jirto khalad yar waa ka dhici karaa. Hadda gabdha badan oo caanay aa ka siisaan oo marar badan faar laga soo qabtay waa jiraan. Marka gabdhaha intay is ilaaliyaan aa badan. Marka mar labaad aan ku celinaa, gabdhaha qaar youtuberska ee weliba Malaysia joogaan, haddaadan Tina Farey camal u dhaqmi karin, YouTube iska laalaab, iska xir, iska bax.
Markuu soo jawaabay ayaa waxaa dhacday balobaleen badan. Ana ma dhihin kaala Kamaalo isoo ammaan, asagana imuu dhihin isoo ammaan, laakiin waa youtuber waayo. Qof walba wuxuu ka hadlayaa xaqiiqda jirto iyo qof walba libintiis inuu siiyo uu kasoo hadlo, ma fahanteen? Marka dhibaatada jirtana kaasay ku imaatay oo aniga in lii jaa-ifeysto. Soomaalina hamar miday tiraahdaa, qofka markuu run sheegayo wuxuu yeeshaa cadow badanuu samaystaa uu daacad yahay. Laakiin alxamdulilah cidna wax igama qaadayso. Tiinaayadii shalaya ahay, maantana ahay, berina ahaan doonaa. Mar walbana mataqaanaa qofka hadduu Ilaahay aaminsan yahay, qof wax ka qaadaysa ma lahan. Aniga kaasaa aaminsanahay, ininkana ila aaminsan tihiin. Waxaa kusoo gabagabeynayaa, ma rabi muuqaalka inaan kusii dheeraado.
Ani sida aan u arka, Kamaal Cabduul wuxuu ka hadlay gabdhaha ha is ilaaliyaan, waana ahaan u waday.
Gabadha walaasheena meesha wuu kusoo daray. So haddii Tiina Frey taas lagula kacay oo dagaal lagugu siiyey, ani wax xaqiiq horta ma hayi. Haddii taas dagaal lagugu siiyey, waa lagaa qaldan yahay, sababtoo ah qofka biniaadanka maanta hadda ani Tiina Frey isma naqaano, Atriisha Baadiyan isma naqaano, muuqaaladoodaas unba hawada iska daawanaa. Maybe ayagana inay hawada iga garanayaan, anna sida hawada ooga garanayo. So laakiin haddii taas jirto, waa lagaaga qaldan yahay, way kaaga qaldan tahay walaashay Atriisha Baadiyo. Adigana Tiina Frey waxaa ku qaldan tahay waxa weeye inaa qofka sirarka uu kuu sheegtay aa banaanka keentid. Waxyaabaha markaas ay isku haysatiin bisle inaa ka hadashid ayaa muhiim ahayd, ma ahayn inaa kaga hadashid waxyaabaha nolosheeda hore usoo maray ama hore ay usoo samaysay. So muhiimadda dhabta haddaa meesha usoo fariista waxa waaye, baraha bulshada markii lagu wada jiro, gabdho badanaa faarar laga soo qabto. Waa run siduu Cabduul sheegayo, faarkan hadda dadka ku shaqeysana oo soo qabanayana, ayagana marna waa wanaagsan yihiin oo dadkii bay wax u baahinayaan, marna waxa weeye waxaa ka ficnaan lahayd inaa iska dhaaftiin, sababtoo ah dadka walaalihiina shaydaan iyo naf baa nagu jirto, wuu qaldamayaa qofka. Qaladkiisa ma aha inaad ku saxdid baraha bulshada, inaad soo usoo indho badan oo arki lahayn inaad tustid asagaas luuqa ugu dirtid siday kugu qaadataba. I know dadka caanka dadka uma soo jawaabaan, lama soo hadlaan. Si sidaa u raadin lahayd falankeeda inaad geshid. Anyway, hadday Atriisha taas kugu qabsatay ee kuula dagaashay siduu wiilkaas kaaga soo hadlay, way kaaga qaldan tahay. Haddii oo maxaa la dhahay ii sheeg oo adigana tan aan kugu qabsanaya ku qaldan tahay, waxa waaye sir idin dhex martay dadka gabadha walaasha inaa banaanka keentid ma ahayn, taasaa ku qaldan tahay. Igana raali noqdo, waxaan haddii ay hadalkayga si qaldan aan u bandhiga ama si qaldan aan uga soo hadlay, waa iga raali noqonaysiin, iga raali noqdo 100%. Sababtoo ah ani bini aadana ahay, waxaa laga yaaba aragtideyda unbaa ka hadlay. Aragtideydana waxa waaye carabi ilka iskugu dhow waa la isqabtaa. So haddii la isqabto, ma ahan sababtee laisku qabtay, sidee wax lagu xaliya, sidee wax lagu hagaajiya weeye. Hadda gabdho walaalaa nahay, sharafteenana intaan way ka weyn tahay, dad role model dadku ahaa nahay. So marka inaad hadda dib iskugu qaadano oo wixii caloosheena ku jirta dhan banaanka aan keeno, waxaa anigala fiican inaa wixii og tahay iska qarisid. Waxyaaba qaarkood waxay u baahan tahay tanaasul, iskaga tanaasul. Marka muuqaalka ma rabi ani laftirkeyga inaan idinku dheereeyo, intaasaa idinkugu soo gabagabeynayaa. Channelka subscribe saar, gaarsii walaalahay ayagana siday u arkaan muuqaalkan. Xaaladana hala qaboojiyo, reer Faarow, idinkana xaaladda qaboojiya. Maxaa la dhahaa, Kamaal Cabduul abo, adigana gabdhaha dhexgal, si walaaltinimo u dhexgal. Idinkaa maanta meesha dad ugu dhow, sida walaalkay Asad Xaajiyo, Kamaal Cabduul, arrimaheena gebigiina wixii meesha joogo YouTubeleyda dhan iyo walaashay Adna Amiira, dhammaan wixii YouTubeleyda dhan joogo Malaysia, waa iswada garanaysiin, waa isku dhadhowdihiin. Waxaa laga yaabaa ina qofba qofka kale uu soo qaban karo, uu qabsan karo. Hala kala qabsado, gabdhaha kala qabta. Tiina Frey abay, adigana isdeji, nafi shaydaana maxaa la dhahaa, ii sheeg, ana yacni wax qalad ka dhicin. Anagu qalad wuu naga dhacaa, 110 jeer wuu naga dhacayaa qalad, laakiin inaan qaladkeena saxno waaye. Intaas aynu kusoo gabagabeynaya. Channelka subscribe ii saar, waana ku mahadsan tahay.